Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka wareysiga jilaayaasha laga qaado oo aan hadda kadib toddobaadkasna wadaagi doono maalin Talaadada. Waxaana soo qaadan doonaa shakhsi caane oo wareysi laga qaaday barnaamijkan. Saaxiibada qiimaha badan, hal saaca kahor waxaan soo dhigay barteeda dabcan Facebooka Zakariya Cabdise asxaabta ugu codeen laba wareysi oo aan gacanta ku haya dabcan u gaaray labada wiil ee waqtiga fiican ku jiraan, Ayush Sharma oo filimka Antim si weyn lagu ammaanay Salman Khan garab siisay Digis, iyo sidoo kale Ahan Shetty oo kusoo caanbaxay filimkii Tadap. Labadan wiil waxaa lala yeeshay wareysiyo kala duwan kadib saameynta ay la imaadeen dabyaaqadii 2021 iyo aqoonsiga ay heleen. Saaxiibada inta badan waxay u codeen wareysiga Ahan Shetty inaan qaato, saa darteed marka Ahan Shetty aan si gaara wareysiga soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Laakiin ogaada, wareysiga Ayush Sharma ma dayaci doona isagana hadduu Alla idmo Talaadada dambaan soo qaadan doonaa si aan tixgelin u siinin wiilkaas dhalinyarada waqtiga fiican ku jiro. Bal aan ku bilaabno marka koowaad Ahan Shetty waxyaabaha la weydiiyey iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan falcelintuu ka sameeyey filimkiis Tadap, guusha uu gaaray iyo soo dhaweynta Bollywoodka uu ka helay. Haddaba wareysigan waxaa la yeeshay dabcan expertiga ama qabiirka caanka lagu magacaabo Subesh Kejai ayaa dabcan wareysigan la yeeshay, kaasoo la shaqeeya shabakadaha kala duwan ee kamid yihiin Bollywood Hungama, sidoo kale Rediff iyo sidoo kale shabakado kale oo caan uu la shaqeeyaa. Su-aasha ugu horeysa Ahan Shetty la weydiiyey waxay tahay: daawadayaasha aadeen tiyaatarka filimka Tadap aad ayay kaaga heleen bandhigaaga, waxaa la arki kara tiyaatarka iyadoo la foorinayo, sidoo kale tana gaar ahaan markii ashaashada fakta koowaad soo galay Tadap qof kasta uu ku sacabatumay, sidee u aragtaa? Wuxuu yidhahda Ahan Shetty: tani waxay ila tahay waxaan macquul ahayn. Sidoo kalena wuxuu waxay ii tahay rayo ii ramowday, weligii ayaan ku riyo jiray jilaa inaan noqotan iyo carruurtinimadeeda. Saa darteed wuxuu leeyahay waxay ii tahay waxaan aamini karin in daawadayaashaas ii soo dhaweeyeen. Su-aasha labaad la weydiiyey waxayd: maadaama tan iyo yaraantaada ama carruurtinimada aad jecel noqoto jilaa, ma dhici jirta mararka qaarkood ina hor istaagtay muraayadda oo aad bandhig samaysid? Wuxuu dhahay: maya, taasi ma aysan dhici jirin, laakiin waxaa dhici jirta, ka dhawaajiyay, inaan aad u jeclahay heesaha Salman Khan oo aan ku daansa garin jiray. Wiilkan isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhaha: waxaan ahay taageero ku waalan Salman Khan, tan iyo markaan carruur ah ayaan jeclaay, haddan iska daa, ayuu ka dhawaajiyey. Oo weli wuxuu leeyahay waxaan ahay crazy fan of Salman Khan ama taageero ku waalan Salman Khan ayaan ahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay abaal weyn aan u hayaa maadaama filimkeyga Tadap uu xayeysiin ballaaran u sameeyey, dadkana uu ku booriyey inay daawadaan. Weliba wuxuu dhahay filimkiisa Antim oo tiyaatarka saaran ayuu ugu baaqa taageerayaashiisa iyo daawadayaasha inay filimkeyga Tadap daawadaan. Marka wuxuu leeyahay Salman Khan abaal weyn ugu leeyahay oo aanan gudi karin. Dhinaca kaleeta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan wiilkan aabaha Sunil Shetty sumcad ballaaran oo Bollywood ku lahay, ku dhawaa 30 sano ku jira, wuxuuna ka mid yahay jilaayaasha ugu nadiifsan oo aan wax murana gelin, qof kastana ugu yar Anna of Bollywood ama walaalka Bollywood. Taasi ma kaa caawisa in Bollywoodka gacmo furan lagugu soo dhaweeyey? Wuxuu dhahay: haa, hubanti aan absolutely aaday iga caawis. Sababta wuxuu yidhahda waxaan ahay wiilka Sunil Shetty, qof kasta wuxuu iga rabaa ama iga rajeynaa sida Sunil Shetty kalena aan noqdo. Saa darteed wuxuu leeyahay Bollywoodka aan soo galo culeys badan ay ugu tahay, pressure badan ay saaran. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, inaan niga jebinin aabahayga iyo saaxiibada fanka uu ku leeyahay. Waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan su-aal kaloo ku aadane in aabihii Sunil Shetty uu dhahay markii uu daawo Tadap 25 jeer uu iga fiican yahay bandhig ahaan wiilkayga Ahan Shetty markii la barbardhigay filimkayga koowaad Balwaan bandhigii aan ku sameeyey. Wuu qosle Ahan Shetty, wuxuu dhahayay: sidaas aniga ma dhigi kari, aabbahay wuxuu fan ku jiraa dabcan ka dhawaaji in ka badan 20 sano ama ku dhawaa 30 sano. Saa darteed wuxuu yidhi aan aragno haddii aan anigana waqtigaas gaari karo. Wuxuu yidhahda aadaa u nasiib badnaan doonaa waqtiga aabbahay uu gaaro kale haddii aan fan ku gaaro. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaa farxaddii ah inaan maanta dib u guranayo mirihii wanaagga badnaa ee uu aabahey beeray. Saa darteed wuxuu dhahay dabcan hadal kasoo yeeray Sunil Shetty waxaa ka keenuu ka dhawaaji aabba wiilkiisa ammaanayo, laakiin wuxuu leeyahay in badan shaashada markii wuxuu dhahay waxyaabihii aabbahay uu sameeyey aad iyo aad ay ugu adag tahay. Dhinaca kale wiilkan wuxuu dhahay waxaa farxad iya inaan arko filimkayga cusub, xaaladda COVID-19 oo jirto, weli fanka oo soo kabanaya, in daawadayaal kala duwan tiyaatarka aadeen oo ay soo daawadeen. Sidoo kale wuxuu dhahay taasna waxay ii tahay farxad weyn. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane: bal ka waran maadaama soo jeed dadka dareenkooda, hadda waxaa noqotay qof celebrity ah, ma tahay qof xishood badan mise waxaa tahay qof bulshada la falgeli karo? Wuxuu yidhaahday shakhsiyan markaan Ahan Shetty sharxayo waxaan ahay qof xishood badan oo shy person ah, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan bilaabay media inaan la falgalo, sidoo kalena wuxuu dadka aan soo jiito. Saa darteed wuxuu dhahay hadda waxaan qasab ku ahay ama aan ku qasban noqdo qof public ah oo bulshada la falgeli karo. Saa darteed wuxuu dhahay hadda waxaan bilaabay inaan la falgeli karo mediaha, taageerayaasheeda, anigoo dabcan comfortable ah oo aan ku raaxaysanayo. Wiilkan wuxuu sheegay dabcan xilligii filimkii Tadap uu duubayay in ay jirtay COVID-19 saameyntiisa, inta badan dadka aysan arki jirin. Wuxuu dhahay taasna waxay ahayd arrin kale oo caawisay oo pressure badan ay kori lahaa markaas, ayuu ka dhawaajay. Laakiin wuxuu leeyahay hadda banaankan soo aaday, xayeysiinaha filimkii u sameeyey, tiyaatarka la saaray, waxaa noqdo ka dhawaajay qof la qabsaday saxaafadda oo xishoodkii meel ayaan iska dhigay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, maxaa kugu qasbay in Tadap aa u doorato filimkaaga koowaad inuu noqdo? Wuxuu dhahay anigii aabbe waa wada fadhiisanay, waxaan ka fikirnay filimka aan dooranayo kusoo caanbaxay inuusan noqonin waxyaabaha lagu yaqaano Bollywoodka, wiil iyo gabar isjeclaana college dhiganayaan. Waxaan rabno, ayuu ka dhawaajiyay, sheeko cusub oo fanka Hindiya aan kusoo geli kara, dadkana kusoo jiidan kara. Saa darteed waxaan aragnu ka dhawaajiyay filimka RX 100 Waa mashruuca Telugu ee sheekahaan Tadap laga soo minguuriyey. Kadib wuxuu dhahay filimkaana dooranay, aan la wadaagna Sajid Nadiadwala, waa producerka filimka Tadap, asigana waa nagu raaco ka dhawaajiyay sheekada filimka RX 100 inaan qaadano. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan tababar badan sameeyo, jaliinka filimkaas 100% aan ka run sheego. Wuxuu dhahay Tadap waxaan ku matalaa wiil iska dhalinyaro eh, gabar jeclaanayo, doorkiisa wuxuu dhahay aad u kooban, laakiin wuxuu dhahay wiilkan Ahan Shetty aniga markii la fiirsho waxaan soo qaatay 2 sano tababar eh, dancing aad aan ugu fiican uu dhahay, martial artistka, ciyaarta karatega, lugtii gacanta, dagaalka waa ku fiican uu ka dhawaajiyey. Laakiin waxyaabahaas idil waxaa ii diido ka dhawaajiyay shaashada inaan kusoo bandhigo doorka Tadap aan ku matalayo. Wuxuu dhahay wuxuu door kooban oo simple boy ah oo kadib markuu jacaylkiis ku guuldareysto bilaabay argudashii xanaaq. Marka wuxuu dhahay skillska aan leeyahay waa ii dhimantuu ka dhawaajiyay, filimada qaarkood mustaqbalka ayaan kusoo bandhigi doonaa ka dhawaajiyay wiilka Balwaan. Halkaas markuu waraysiga maraya waxaa la dhahay haddaba makaa sugi doonaa filimkaaga xigo inaad dance badan ku samayn doontid iyo dagaalka lugta iyo gacanta? Wuxuu dhahay taasi ma aqaani. Wuxuu dhahay aniga had deg deg iguma jirto. Wuxuu dhahay sheekooyin badan laisoo hordhigay, waan dooran doonaa ayuu ka dhawaajiyay midka ugu fiican. Wuxuu dhahay marka koowaad daawadayaasha badan Ahan Shetty hadalka sii wato, filimka koowaad aad samaynayso wuxuu dhahay asigaa kusoo doonto ama waa lagu dooraa, laakiin wuxuu dhahay filimka labaad aad dooranaysid wuxuu dhahay waa dooqaaga, filimka labaad ayaa daawadayaasha kugu xugmin doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay waqtigaan qaadan doonaa, degdeg iguma jirto, waana ka fiirsan doonaa ayuu ka dhawaajiyay filimka xigo oo aan dooran doono. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane ma la tashataa aabbahaaga maadaama mustaqbalka mashaariic kala duwan aad samayn doonto? Wuxuu dhahay haa, 100% waa la tashataa. Wuxuu dhahay haddii uusan asiga ahaan lahayn maanta meesha ma aanan soo gaari lahayn. Waa iga way aragsan yahay, fanka mudduu kusoo jiraa, wuxuu bartuu ka dhawaajiyay guusha iyo guuldarada micnaha ee leedahay. Saa darteed wuxuu dhahay aadan u nasiib badan, waxaan haystaa aabe wadada saxda igu toosin kara. Laakiin wuxuu dhahay aabahii asigaa keligiis soo halgamay, marna wuu ku faayay, marna wuu kacay, asigaa raganimadiisa wuxuu dhahay 30 sano ku dhawaad fanka ugu jira. Laakiin wuxuu dhahay aniga hadda waxaan haystaa aabe soo jabay, soo guuleystay, dabcan marna guuldaro la kulmay, kaasoo in badan caawin karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay aadan u nasiib badanaa filimkii koowaad inuu ii maalgeliyey soo saara Sajid Nadiadwala, oo sidoo kalena mustaqbalka iga caawin doono ka dhawaajiya mashaariicda aan dooran doono. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanay ujeedkaaga ma wuxuu noloshaada idil inaad dabcan ku xindaabnaatid atoore mise waxaa jirta xirfado kala leedahay? Ahan Shetty wuxuu ku jawaabay ma aqaan waxa mustaqbalka dhici doono, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan diiradda saarayaa inaan hormariyo fankayga si aan u noqdo atoore Bollywoodka maqaam ku leh, waa riyada ugu weyn aan qabo. Laakiin wuxuu dhahay daawadayaasha badan ma qarsan karo dareenkayga ku aadana maalin maalmaha ka mid ah inaan doon aan noqdo director filimada agaasimo ama dabcan aan noqdo producer filimada maalgeliya. Laakiin hadda wuxuu leeyahay howlahaas waxaa ka horeeya inaan dabcan wadada saxda qaado oo magac yar aan helo. Wuxuu ka dhawaajiyay sida saxda kaga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa la weydiiyey su-aalo u qaasa noloshiisa, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Tania Shroff oo saaxiiba yihiin. Waxaa la dhahay soo culays kugumaan adigoo aadan fanka magac ku yeelan in xilli hore la ogaada lamaantaada? Ahan Shetty wuu qoslay, wuxuu yidhahday aabahii Sunil Shetty markuu fanka soo galay wuxuuba ahaa xaasle, anigu wuxuu dhahay hadda jecel keliyaan jilaya. Sidoo kalena wuxuu dhahay Tania Shroff waa qof nolosheeda qayb ka ah oo si weyn ii caawiso. Wuxuu dhahay wiilkan xitaa inta aanan fanka soo gelin ayaan Tania Shroff saaxiiba ahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay maanta garabkayga inay taaganta aad aan ugu faraxsanahay, waxay ka mid tahu ka dhawaajiyey dadka aan la tashto. Marka Ahan Shetty jecelkiisa banaanku soo dhigtay, Tania Shroffna waxay dabcan goobjoog u ahayd filimkiisa markii lasoo bandhigaya Tadap. Markastana wiilkan kama harto xilliyada firaaqada uu haysto oo fasaxyada kala duwan aaday. Guud ahaana barnaamijkeeni waraysiga jilayaasha oon toddobaadkan kusoo qaadan Ahan Shetty, wiilka Balwaan aabo u yahay oo filimka Tadap kusoo caanbaxay, intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.